Wixii dal iyo dibad jiro oo deegaanka Jilib mise nawaaxiga anqaladay, codsi may wadane doontii Faragurow oo doontii baaxadda weynayti ata halaawti. Hase halaawto maylan baahan yahe in layska caawiyo si laku suubi lahaay dadka walaalaha masaakiinta ama deegaanka Ilaahay kuma darnaade lagu soo gada fadi mise lan dayactir lahay. Taa darteena Ilaahay kuma darnaade qof walbo dal iyo dibad meeshii la roogo walaalaha in wal nasqabadan adduunya intii la roogle wal nasqabade doontaas 1000 ruuxa ku gudwoyta oo deegaanka ah ajirna Ilaahay koo siiya. Marka meel la rabe yaraa badana sabca wadhacan alle nin walba wali ka darsada kara wali tabartis ah. Hataa qofku haddii Ilaahay an dhiibi aan shaleentay gada kara doontaas haddii dhaho Ilaahay ajir le ka siiya. Marka may rabne inaad doontaas wal la qabado dadkaas masaakiinta eh oo Ilaahay kuma darnaade oo Jilibna ka maarmayn oo deegaanka ee reer Jilibna Fargurow ka maarmayn gidias iyo gidias aan isbaahanyan beeraley iyo Ilaahay kuma darnaade iyo deegaanka la ayan. Marka insha Allahu tacaala ma aan baahnayne in oo doontaas wax qabadye amba si walka halkoo qof baa ka dhigo haddii wal haayo ina walka qabado dhammaantayna Allah ka dhigo ninkii wal tabartaas adkeetiisa ka jirto soo dhiibo ya aan baahanayne. Marka insha Allahu tacaala taas codsigaasa wadana nin walbo wixii codkayna meesha aan ku duubayno doonta baahadiye ayaa taaginta hadda tuulooyinka dhana laka isticmaalo umburtantiga hadda, laakiin dadka bukaanka weel oo ku guuban baba ma haysadanba. Ma ilfaylanta ana awkur ahaan doontaasba in oo laka tago doon cuseeb oo nadiif eh oo maanta Ilaahay kuma darnaaday mustaqbalka dambe galaasa in lan sameeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay Aweys Xasan Isaaq Ibraahim ayaa la dhahe. May ka dhaladay tuulada Faragurow. Marka insha Allahu raxmaan 6 sano ayaa moogiye aan naftirkay doontina iyadooba shameenda laku shubi buush oo shameenda laku shuba hor ay arag Foorar City iyo dhamba meeli oo laku wadaayay shameenda saddex kii shameenda laku shubi biila aan soo galnay. Iyadoo Foorar City inga dambeyti dhinacyaalka dhan eberka bati. Haddana marka may rabna insha Allah may Ilaahay tuugana inaad doontaas ninin hagaajiyo qurbi joogtada walaalaha si ugu dhaqsiyaha badan wixiiba ninkiiba oo wax ka darsado kor adduun weynaha dhanba dadka danta guud walaalaha oo deegaanka sadan ah. Isbuuley laku kooyay Cabdalka kani dada isku socdo marti isku socota haween maalin saacadii tagto iyo free life way maxaran siye saacadii seeto socota le dad le ku gudube dadna kusoo noqode gedigan koyti madaas iyo haddin gedigaas dad le an ku kooye free life way doonta in la dayaco ma ah inaa wax qabad oo deg deg la sameeyo aan baahan.
Magacay waa Maxamuud Sidow Suufi oo ku magac dheer Master Rajo. Kaliibkii horena waa soo duubni koley eegteen oo ka saabsanto doonta Fargurow. Walaalayaal, doonta Fargurow xaaladeed si horabsiinka sheegni maalin maalintinka dambeyta aa xaaladeed lagsoo deeriyooye. Doontaas Fargurow shantaraal waaye. Mayba shantaraalan atee gedigaas sida Mareerey, Hargeysa, Gaduudey, Libaanka, Aaminey iyo Oormale iyo wixii oo reer Jilibeed ah oo gedigaas beerka faladooyan aa waddadiyo ata doontaas. Waayo laami markii la dhiso ma maro hal macnaa beledka hadda Fargurow lalay kalintis ma maroy, waayo meesha laami camal waaye. Soomaali Ilaahay dhana maroyte, Soomaali Ilaahay dhana ka danaysadoyte doontaas jid waaye. Walaalayaal, ma isin sheege ninkii Ilaahay wal indhiibi, ninkii Ilaahay wal indhiibi tan jaanis waaye. Doontan may lisheenay anuba yarisko ahayni doontan markii lisheenay ninkii markaas sheeni un hadda dad wiwiin ba ana markii lisheenay hataa aqla fayla maqawayna ilaa hadda doontaas laku gudubooy. Waayo ninkii Ilaahay wal indhiibi doontaas haddii oo nooc shay amal usan sheeno miskal doontaas meesha oo ku bedelo haddii lacala us dhimido intii doontaas dagaaga saaranto intaas muslin ee ku gudubooy Oo doontaas la isticmaaloy ajarshe socodee. Marka walaalayaal, adduunku waxa waaye wax walba aad samayto, adduunka korshee ka samayto, ka tawaas adagoona aragoyti ka tawaase karfan alla ka qaadadee. Walaalayaal, maysin sheega dadkeedi Fargurow ahaay oo labarooska ahaay oo in socod karaayna oo buundidoos in kusoo wareegid karaayna dhibaysinyan doontaas aawdiyo an dhibaysinyan, waayo intii wareegsidan buundidaas makusoo wareegid karaan, sandari intii maran kor Jilib makusoo gal karaan, doontasaa maraayen. Intaas ummadna doontasa aa wada marayti. Wixii Jilib beer oo gidigaas kusoo faldooy sida Kamdaanta agtiye, Ilaahay ku roon yahay, Moobleenka, Biligsaa, dadkii beero kusoo faldooy heer Jilibeedka e dhammaan doontasa maraayen. Hadhow dambe dii fasalsha soo gohna haddana meeshiida soo mar jireen. Marka walaalayaal, doontan warje kasoo nagni. Marka may imbaahangne doontaas in laga soo dhiidhiyo oo xaaladii korka liska saaro doontaas in dhammaati.